Su-aasha ku xigtaa iyadan waxay odhanaysaa, sheekh, tahniyadda ciidda xukunkeedu waa maxay? Maxaase la odhanayaa? Baaraka Allahu fiik.
Tahniyadda maalinta ciidda in laisku tahniyadeeyo way bannaantay. Maxaa laisku tahniyadinaya? Lakin waxa laisku tahniyadinaya tahniyaddii dee saxaabada ka sugnaatay, saxaabaday ka sugnaatay, ma ogtay? Saxabada waxaa ka sugnaatay inay barhkood bar kale ku odhan jireen taqabal allaahu mina wa minkum. Jubayr ibnu Nufayr wuxuu yidhi saxaabada rasuulku waxay ahaayeen ridwaan ullaahi calayhim maalinta ciidda markay barhkood markay kulmaan barhkoodba barhka kale waxay ku odhan jireen taqabal allaahu mina wa minkum. Ibn Xajarna wuxuu yidhi sanadkiisu waa xasan. Marka way ka sugnaatay saxaabadii inay marka ciidda ka yimaadaan, ka soo noqdaan, inay istahniidayn jireen. Waxaan isku tahniidinayaa taqabal allaahu mina wa minkum, micnaheeduna waxa weeyaan Ilaahay annaga iyo idinkaba haynaga aqbalo wey camalkii wanaagsanaa la sameeyey. Lakin kullu caam wa antum bikhayr iyo maaragtay kuwa lamidka laisku tahniidayo iyada maya. Kullu caam wa antum khayr meelaha kale inooga timid waxa la isku tahniidanaya, laakiin taa soo aroortay ee ducadan ah, wallahu aclam.